Waa qoysas haysta hanti iyo saameyn aan xad lahayn. Qoysas aan magacyadooda inta badan la sheegin, balse maalin kasta saameyn ku leh siyaasadda, dhaqaalaha iyo xitaa nolol maalmeedka. Hantidoodu waa mid aan xad lahayn, awooddooduna waa mid qarsoon oo dunida dhan ku fidsan. Isla markaana qaar ka mid ah ayaa waxaa lagu xasuustaa fadeexooyin ruxay dunida. La soco sirta qoysaska daaha gadaashiisa ka maamula xukuumadaha caalamka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like taabo. 1. Qoyska SC Johnson. Sheekadoodu waxay soo bilaabatay sanadkii 1886-dii gobolka Wisconsin, markaas oo ganacsi yar isku beddelay warshad weyn oo caalami ah. Waxayna shirkadani caan ku tahay magacyo alaab oo aad looga isticmaalo guryaha dunida sida Windex, Raid iyo Ziploc. Qoyskan waxaa hogaamiyey Fisk Johnson oo ah jiilka shanaad, wuxuuna bartay dhaqaalaha. Sidoo kale waxay maalgashadeen hantida maguurtada iyo tamarta cagaaran. Inkastoo ay si weyn u bixiyaan deeqo samafal ah oo gaaraya boqolaal milyan oo dollar, haddana qoyskan waxaa hareereeyay doodo ku saabsan xiriirkooda siyaasadeed ee la leeyihiin siyaasiyiinta. Qoyska labaad waa DuPont. Marka la barbar dhigo qoyska Johnson, DuPont waxay taariikhdoodu ka soo bilowdeen sanadkii 1802-dii, waxayna aasaaseen warshad soo saarta baaruudda. Intaa kadib waxay noqdeen boqortooyo soo saarta kiimiko oo saameyn xooggan ku yeelatay waddanka Maraykanka. Mar ayay qabsadeen wax ka badan 1% GDP-ga Maraykanka, waxayna noqdeen qoyska ugu awoodda badan waddanka xilligaas. Laakiin guushooda waxaa ku qarsooneyd fadeexooyin waaweyn sida dilkii John DuPont oo burburiyey sumcaddii qoyska. Qoyska Mercer waa tusaale kale oo awood qarsoon ah. Robert Mercer oo ahaa saynisyahan cilmiga kombiyuutarka ah, wuxuu maamulo ka soo noqday shirkadda Renaissance Technologies, wuxuuna sameeyey hanti gaaraysa balaayiin dollar. Saameyntiisa siyaasadeed iyo midda gabadhiisa Rebecca Mercer ayaa noqotay mid qoto dheer oo aan la dafiri karin. Qoyska Rockefeller waa qoys lagu yaqaan hanti badan, balse markii hore ganacsigooda waxay ku bilaabeen khiyaano iyo iibinta daawooyin been abuur ah. Markii dambena waxay dhisteen Standard Oil, taas oo qoyska ka dhigtay mid ka mid ah qoysaska ugu awoodda badan taariikhda Maraykanka. Qoyska Walton waana qoyska iska leh kambaniga Walmart. Waa kambani xarumo badan ku leh qaaradaha caalamka oo dhan. Waxaa lagu qiyaasaa qiimahooda in ka badan 250 bilyan oo dollar. Qoyska Walton wuxuu leeyahay saameyn weyn oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ku faaftay qaaradaha. Qoyska Koch waxay ganacsigooda ka soo bilaabeen iibka shidaalka iyo gaaska, balse markii dambe waxay ku fidiyeen kiimikooyin iyo xitaa tiknoolajiyadda caqliga macmalka ah. Waxay leeyihiin shabakad siyaasadeed oo loo yaqaano Koch Towers, waxayna sameeyeen sharciyada deegaanka, canshuuraha iyo xuquuqda shaqaalaha. Qoyska Pritzker waa magac laga yaabo inaad maqashay, laakiin hantidooda iyo saameyntooda siyaasadda iyo midda dhaqaalaha ayaa ka dhigaysa mid aan la qiyaasi karin. Waa qoys xogta laga hayo ay tahay mid qarsoon, waxayna xukumaan balaayiin dollar oo lacag ah iyo warshado badan. Qoyska Hunt waxay maamulaan shirkado shidaal, hanti, sidoo kale waxay leeyihiin saameyn siyaasadeed oo aan la arki karin. Qoyska Arnault waa qoyska uu hogaamiyo Bernard Arnault, kaasoo ah ninka ugu hantida badan qaaradda Yurub, waxayna maamulaan Louis Vuitton oo ah shirkad caalami ah. Sidoo kale qoyskan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin qoyska ugu hantida badan Faransiiska, waxayna saameynteedu gaartay warshadaha caalamiga oo dhan. Qoyska Bettencourt Meyers waa mid ka mid ah qoysaska ugu hantida badan adduunka, gaar ahaan waddanka France. Waxaana lagu yaqaanaa shirkadda L'Oreal oo ah shirkad caalami ah oo qaabilsan quruxda iyo daryeelka maqaarka. Hantidan badan waxay qoyskan ka dhigtay mid saameyn weyn ku leh ganacsiga, dhaqaalaha iyo warshadaha caalamka. Qoyska Wertheimer waa qoys Faransiis ah oo hantidooda ugu weyn ku leh kambaniga Chanel. Waa shirkad caalami ah oo qaabilsan fashionka iyo barfuunada. Qoyskan waxaa lagu yaqaanaa hantida faraha badan iyo saameyntooda qarsoon ee ganacsiga, iyagoo weli ilaalinaya sirtooda oo aan si weyn loogu arag warbaahinta caalamka.
Qoyska Pinault waa qoys Faransiis ah oo caan ku ah hantida iyo saameyntooda ganacsi, gaar ahaan Kering Group, waxaana hoos yimaada Gucci. Francois Pinault iyo qoyskiisu waxay ka mid yihiin qoysaska ugu hantida badan adduunka, iyagoo leh saameyn weyn oo qarsoon oo taabata dhinacyada faashiyonka, fanka iyo ganacsiga caalamiga ah. Qoyska Rothschild waa boqortooyo maaliyadeed ee ugu halista badan dunida. Asalka qoyskan wuxuu ka soo bilowday qarnigii 18aad magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Aasaasaha qoyskan waxaa lagu magacaabaa Mayer Amschel. Istaraatiijiyadda caqliga badan ee uu qaatay wuxuu ahaa inuu shanta wiil uu dhalay u kala diray caasimadaha waaweyn ee qaaradda Yurub, sida magaalooyinka London, Paris, Vienna iyo Frankfurt, si ay u sameeyaan shabakado bangiyo oo isku xidhan. Muddo kooban gudaheed, qoysku wuxuu isku beddelay awood maaliyadeed oo Yurub oo dhan ka talisa. Bangiga Rothschild ee magaalada London wuxuu ka mid ahaa hay'adihii ugu horreeyay ee maalgeliya mashruucyo waaweyn oo kaabayaal dhaqaale ah, sida tareenno, macdan iyo warshado. Waxaa la sheegaa inay hantideedu gaadhay boqolaal bilyan oo dollar, balse tirada dhabta ahi waa mid aad loo qariyo. Waxay gacanta ku hayeen suuqa dahabka ee caalamka, waxayna ahaayeen ciyaartoy waaweyn oo ku dhex jiray bangiga dhexe ee Ingiriiska. Ma ahayn oo keliya qoys taajiriin ah, balse waxay isu beddeleen boqortooyo bangi oo xuduudaha dhaaftay. Waxayna door ku yeesheen aasaaska iyo maalgelinta Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta ee Adduunka loo soo gaabiyo IMF. Waxaana la aaminsan yahay inay taageereen mashruucyo siyaasadeed oo waaweyn. Qaarna waxay qabaan inay saameyn ku yeesheen go'aankii abuuristii Israa'iil iyadoo loo marayo ballanqaadkii Balfour. Aragtiyo badan oo isxambaarsan ayaa ku eedeeyay qoyskan inay gacanta ku hayaan dagaalada, qiimaha lacagaha iyo xukuumadaha caalamka. Qoyskan inta badan waxaa lagu sawiraa inay yihiin dowlad qarsoon oo dunida ka talisa. Qaar ayaa u arka kaliya sheekooyin la buunbuuniyey iyo halyeeyo saxaafadeed, maadaama laamaha qaar ay qoyskan ay daciifeen qarnigii 20aad. Si kastaba ha ahaatee, lama dafiri karo Rothschild ay weli ku jiraan bangiyada, maalgashiga, khamriga, tamarta iyo wixii la mid ah. Qoysku ma haystaan saameyntoodii caanka ahayd ee hore, laakiin waa mid ka mid ah qoysaska ugu hantida iyo ugu magaca weyn qaaradda Yurub. Shirkadahooda iyo bangiyadooda khaaska ah waa kuwo weli shaqeeya, gaar ahaan waddamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Switzerland. Waxaana loo arkaa astaanta awoodda maaliyadeed ee qarsoon. Welina saxaafadda, buugaagta iyo aflaamta ayaa ku tilmaamay inay yihiin qoyska maaliyadeed ee ugu halista badan dunida. Ugu dambayn, muuqaalkanu wuxuu inoo muujiyey sida hantida, saameyn iyo siyaasadda ay isugu daraan oo ay sameeyaan boqortooyooyin qarsoon oo xukuma adduunka. Haddii muuqaalkan uu ku xiiso geliyey, la wadaag aragtidaada, hana iloobin inaad ku biirto kanaalka, muuqaalkana like saar.